Tani waa munaasabadda daahfurka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka saddexda ee Puntland uga harsan in shacabku ay soo doortaan matalayaashooda golayaasha deegaanka. Munaasabadda daahfurku ay ka qayb galeen xisbiyada siyaasadda Puntland, ururada bulshada rayidka ah, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, ahna siihayaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC.
U diyaarinay oo u diyaarinay, maxaan ku idhaahdaa, doorashada saddexda degmo wax kasta ay u baahnayd saynoo ku qabsoonto. Haddana waxaan joognaa daahfurkii ololaha xisbiyada siyaasaddu ay ka sameynayeen doorashada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo. Waxaan rabnaa si wadajir ah dhammaanteen, xukuumad iyo xisbiyada siyaasadda iyo hay'ad ahaanba, inaan u wada qaadano mas'uuliyad wadadeedaas. Annaguna hay'ad ahaan aanan keli u qaadi karin, aan rabno dhammaanteen inaan mas'uuliyadda qaadano, shacabkuna uu diyaar garoobo doorashadaasi inayna ku dhacdo si hufnaan ah oo maaragtay aan wax turxaana iyo dhibaata midna lahayn.
Xisbiyada siyaasadda Puntland oo madasha ka jeediyey hadallo kala duwan ayaa doorashadan ku tilmaamay mid masiiri ah oo go'aamin doonta doorashada madaxtooyada ee shacabku la doonayo inay soo doortaan. Waxaana sidoo kale hawada ay isu mariyeen hadalla dhaliila.
Waxaa noo bilaabmaya ololihii doorashada oo aan geli doonaa hadduu Ilaahay idmo saddexda degmo oo awal hore uga baaqday degmooyinka hore. Waxaan rabnaa in de kolleyba uun hawsha u taalla xisbiyada waxa weeye in ka qaybgalka muxuu ahaa doorashadaas ay noqoto in la ilaaliyo hufnaanta iyo nidaamka doorasho lagu gelayo. Saddexdan degmo waxay la mid yihiin saddexdii degmo oo lagu galay oo hore loo galay oo bilowga ahaa, maadaama degmooyinka hore ay badnaayeen oo aan la garan karin measurementiga iyo qaababka loo gelaya ay aada u badnaayeen. Laakiin saddexdan degmo waxay example u yihiin hufnaanta doorashada lagu galo, in doorashooyinka dambe oo nagu soo socda hadduu Ilaahay idmo ee iyaguna maaragtay ay macno yeeshaan, dadkuna ku kalsoonaadaan.
Shaki baa jira. Shakiga annagu waa cuqdo ma qabno, waxaanu qabnaa ma taqaannaa xisbiyada haddaan nahay, waxaanu qabnaa kalsooni baan qabnaa, laakiin ma rabno dowladdu inay noo adeegsato. Waxaanu leenahay annagu cashuur la ka qaaday in baabuur inti lagu iibiya askar lasoo saaro ma yeelayno, oo waxaan suurtagal ahayn.
Waxay xambaarsan tahay doorashada haddaynu u madlannahay laba fariimooda waaweyn. Midi waa soo afmeeritaanka jabtarkii koowaad ee golayaasha deegaanka. Tan labaadna oo ay xambaarsan tahay waxa weeye dimuqraatisationka Puntland ma halkaasuu ku dhammaanayaa mise waa mid taabo qaadaya oo jabtarka labaad u gudbaya oo dalka gaadhsiin doonta in maaragtay in ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha dowladda oo dhammaystiran lagu doorto. Maantay jabtarkaasi inoo yaallaa.
Tan kale waxaan rabaa inaan hortiinna ka ballan qaado, anoo ku hadlaya afka xisbiga Kaah, inaannu ilaalinayno etikiska iyo anshaxa doorashada. Waxaanu u ilaalin doonaa si ay ku qancaan dadka reer Puntland ee degan saddexda magaalo iyo dhammaan dadka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed. Haddaannu wax boobayno oo aanu kuraas boobayno, cudud iyo ciidanba waa haysanay, Boosaaso aanu faramaroojin lahayn, Qardhaan madaxweynaha reerkiisu hal kursi ka heleen. Marka shakiga iska daaye, tartan baa inoo ballanaya, ballaanka iskeena nimayahow.
Awoodda lagu faanaya waa haweenka iyo gabdhaha. Waxaad fiirisaan xisbiyada gabdhaha soo sharaxay, isu soo baxaa laydinku yeerayaa, calamaa dhuunta laydiin surayaa, baabuur waxaa dhici karta in laydiin keeno, laakiin intaydan isu soo baxa berrita imaan oo Kaha ugu horrayso, horta intee gabdhood baa ee kaga jirtaan? Haddaydan ee ku arag seejooyinka Kaah, berri isu soo baxa qaadaca.
Agaasimaha bulshada rayidka ah ee Puntland ayaa dhankiisa sheegay inay qaadan doonaan doorkooda ku aadan doorashada saddexda degmo ee harsan.
Ka Buunsa ahaan, doorashooyinka horena qayb weyn baanu ka qaadan jirnay dhinaca wacyigelinta dadweynaha iyo korjoogteynta doorashooyinka goobaha ay ka dhacayeen. Si lamid ah kuwii hore Buunsa ay ka qayb qaadatay iyo doorkii ay ku lahayd ayay iminkana diyaar u tahay Ilaahay idinkii inay ka qayb qaadato saddexda degmo doorashooyinkooda.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa u mahadceliyey warbaahinta Puntland isagoona la dardaarmay.
Waxaan kaloo farayaa bahda saxaafaddu Inay sidii oo kale iyo si kasii mug weyn inay u tabiyaan oo si turxaan la u tabiyaan oo ay ka dheeraadaan war aan sugnayn inay tabiyaan. Waxaan kaloo u ballan qaadayaa xisbiyada siyaasaddu warbaahinta dowladda inay isticmaali karaan oo si hufan oo siman iyagana u isticmaali karaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa dhankiisa sheegay in la galay weji cusub oo doorasho oo shacabku ay soo dooran doonaan matalayaashooda golayaasha dowladda Puntland.
Doorashadaanina runtii waxa weyn bay uga dhigan tahay inaynu boggaan soo xirro. Boggaani soo xiridiisu laba micno ayuu leeyahay, sidii uu sheegay guddoomiye Jebiye, inaynu boggii hore oo doorashooyinka golayaasha deegaanka soo afjarro oo si sharaf leh ku soo xirro, iyo inaynu daah furro boggii labaad oo ah wejiga labaad oo ah in loogu doorto haddana wareegga kale ee doorashooyinka loo diyaar garoobo oo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada intaba lasoo doorto. Hanaankaasi kaas ayuu hordhac u yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Eliyas Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray madasha isagoona la dardaarmay shacabka Puntland.
Kalsooni baan ku qabaa saddexdan degmo inay si qurux badan inoogu qabsoomayaan, welibana caasimaddiina korisay, saldhigga dowladda u ahayd, quruxda Puntland ahayd caasimadda ugu quruxda badan Soomaaliya, aana isleeyahay caasimadda ugu mustaqbalka wanaagsan Soomaaliya baa doorashaday taagantahay. Marka dadka reer Garoowe iyo dadka reer Nugaaleed iyo dadka degan saddexdaa degme ee codayn doona waxaa ku waajiba inay codeeyaan oo u codeeyaan xisbigii ay aragtidooda ay maaragtay ku qancaan.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.